Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada barteenna Tallaabo Official. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, balse intaanaan bilaabin waxaan idinka codsanayaa inaad channelka kusoo biirtaan haddaydan hore noola joogin, muuqaalkana like garaysaan. Wakhti wakhtiyada ka mida waxaa tuulo ku noolaa haweeney lagu magacaabi jiray Ayaan. Ayaan waxay caan ku ahayd cunto karinta. Waxay karin jirtay bariis macaan, maraq iyo cuntooyin kale oo badan. Dadku meel fog iyo meel dhowba way uga iman jireen si ay meheradeeda cunto uga cunaan. Waxay la noolayd wiil yar oo ay dhashay, kaas oo la odhan jiray Sahal. Wiilka yari aad buu u jeclaa cuntada hooyadii. Subax kasta haweenaydu waxay soo kici jirtay xilli hore, waxay qaadan jirtay baaldi buluug ah, kadib waxay tegi jirtay meel magaalada ka dambaysa. Wiilkeeda yar waxay ku odhan jirtay ha ka soo bixin guriga, isaguna amarkeeda waa qaadan jiray. Ayaan waxay soo noqon jirtay iyada oo sidata baaldi biyo ah. Maalinkii dambe ayaa uu wiilkii yaraa su'aalay, waxa uu ku yidhi: "Hooye, biyaha aad wax ku karisa xaggeebaad ka keentaa?" Intay si xun u eegtay, indhahana ku gubtay, ayay ku tidhi: "Wiilo, waxba kaama gelin ee meel fadhiiso." Haweenaydan Ayaan lagu magacaabo waxay lahayd sir aad u weyn. Tuulada dabadeeda waxaa ku taalay goob duug ah oo meydka lagu maydho. Goobtaasi inta badan waxay ahayd cidlo. Isla goobtaa waxaa ku ag yaalay god yar oo biyaha meydka lagu dhaqo ay geli jireen. Haweenaydani waxay rumaysnaydba in biyahaasi yihiin kuwo gaar ah oo cuntadeeda ka dhigaya mid macaan, sidoo kale karinteeda awood siinaya. Sidaa darteed subax kasta waxay soo darsan jirtay biyahaas meydka lagu dhaqo. Qofna arrintaa umay sheegin. Maalinkii xigtay gabar deriska ah oo lagu magacaabi jiray Khadra ayaa u timi si ay cunto uga cunto, balse markii ay dhadhamisayba cabbaar markii fadhiday bay wax dareentay. Waxay ku tidhi haweenaydii: "Cuntadaadu waa sixir ee maxaad samaysaa?" Ayaan umay jawaabin, waxay iska dhigtay midaan maqlaynba. Haweenaydii kale way iska baxday, balse wiilkeedii yaraa ayaa sheekada kor kala socday. Habeenkii oo dhan ma uusan seexan. Waxaa maskaxdiisa ka bixi weydey baaldigii buluugga ah iyo magaalada dabadeeda waxay hooyadii ka doonto. Subaxii dambe waxa uu go'aansaday in uu si qarsoodi ah u dabagalo hooyadii. Wakhtigii ay baxaysay ayaa la gaadhay, wuu daba kacay. Kolba waxa uu geed isku toosiyo, waxa uu gartay meesha ay u socoto. Waxa uu arkay hooyadii oo biyaha meydka lagu maydho baaldigii ku dhuraysa. Wuu argagaxay, layaab iyo fajac ayay ku noqotay arrintani. Markii ay buuxsatay baaldigii ayay soo jeedsatay. Waxay aragtay wiilkeedii oo daba taagan, iyana naxdin iyo dhulgariir ayay ku noqotay. Wiilkii yaraa ayaa su'aalay markiiba, waxa uu ku yidhi: "Hooye, ma biyahanbaa kuwa aad cuntada inoogu samaysaa?" Haweenaydii way cuslaatay naxdin darteed. Intay soo dhaqaaqday oo ay jilba joogsatay, gacantana qabatay, ayay ku tidhi: "Waxaa jira waxyaabo aadan weli fahmin. Biyahani waxay leeyihiin awood iyo sheeko u gaar ah." Balse waxayba dareentay sanqadh iyo qof u soo socda dhankooda. Isla markiiba way sare joogsatay. Wiilkii yaraa ayay gacanta la booday. "Waa inaynu baxnaa, inakeen," bay tidhi. Balse qofku marba marka kasii dambaysa wuu ku soo dhowaanayey, mana aha suurtagal in ay dhuuntaan. Wiilkii yaraa cabsi daraaddeed wadnihiibaa dhacay, iyadiina ka daran way gariiraysaa. Aakhirkii qofkii wuu soo gaadhay. Wuxuu noqday oday waayeel ah oo lagu magacaabo Cali Guuleed, islamarkaana ilaaliya amba mas-uul ka ah goobtan meydka lagu dhaqo. Odaygii wuu istaagay markuu arkay haweeneydan iyo wiilka yar. Islamarkiiba waxa uu weydiiyey: "Maxaad ka qabanaysaan meeshan salaada hore?" Ayaan aad bay u naxsanayd, balse waxay isku dayday in ay isdejiso, kadibna si deggan ugu jawaabto. Waxa ay ku tidhi: "Waxa aan dhaansanayey biyo, wiilka yarna wuu isoo raacay." Odaygii wuu sheekiyey, waxa uu fiiriyey baaldigii, balse su'aal kale ma uu weydiin. Waxa uu ku yidhi: "Meeshani uma fiicna in carruurta la keeno ee ka kaxee wiilka yar." Haweenaydii waxay u mahad celisay odaygii, kadib waxay gacanta la booday wiilkeedii yaraa, waxayna ka carartay meeshii. Waxay tegeen gurigii. Wiilkii yaraa waxaa soo food saartay cabsi aad u daran. Waxa uu ogaaday in hooyadii khalad ku taagan tahay, in yarna u jirtay in dadka tuuladu dilaan. Ayaan maalinkaa cunto ma aysan karin, meheradeeduna waa xidhnayd. Waxay u timi wiilkeedii yaraa, waxay ku tidhi: "Waa wakhtigan wax walba kuu sheegi lahaa." Balse wiilkii yaraa ayaa su'aal ka hor keenay. Waxa uu ku yidhi: "Hooyo, ma biyahaasi ayaad wax inoogu karisaa?" Ayaan intay neef dheer qaadatay ayay igu jawaabtay: "Dad badani way ka baqaan, laakiin anigu wax kale ayaan ka arkay." Waxay u sheegtay in sannadihii hore ay ahayd haweeney sabool ah. "Cunto yar baan haystay," bay tidhi, "dadkuna ma iman jirin meheradayda. Maalin ayaan si qalad ah u soo qaatay biyaha goobtaasi," ayay tidhi. "Markaan ku kariyey cuntadaydii, dadkii oo dhani way jeclaadeen cuntadii." "Hooyo, dadku hadday ogaadaan maxaa dhici doona?" ayuu weydiiyey wiilkii yaraa. "Taasi waa waxa aan ka baqayo," ayay tidhi. Isla wakhtigaas albaabka guriga qof ayaa soo garaacayey, weliba si xoog ah oo degdeg ka muuqda ayaa loo garaacayey. Ayaan iyo wiilkeedii way is eegeen. Wiilka yar cabsi xoog ah ayuu dareemayey. Ayaan ayaa soo kacday si ay albaabka u furto. Wiilkeedii yaraa waxay fartay in aanu soo bixin. Markay albaabka furtay, waxay aragtay in dhammaan dadkii tuuladu isku soo baxeen, gurigeedana hortaagan yihiin. Wejiyadoodu umay muuqan kuwa faraxsan. Waxay ku dhawaaqayeen. Dadku waxay bilaabeen in ay adiga kaa hadlaan. Waxaa laga shakiyey cuntadaada.
Ayaan waxaa ku soo yaraaday cirka, cagaha ayay dhulka ku xejin kari weyday. Waxay ogaatay in sirteedu in yar u jirtay in ay bannaanka timaado. Way meeraysatay, hareeraha ayay eegtay, balse waxay xaqiiqsatay inay runta sheegto mooye inaanay waddo kale oo ay ku badbaadaa u furnayn. Waxay dadka hortooda ka caddaysay inay doonaysay in la ammaano, sidoo kale cuntadeeda la jeclaado, haddii xataa waxa ay ku samaynayso ay khaldan yihiin. Sidaas darteedna ay u khiyaantay iyaga. Dadkii way wada yaabeen, qaarkood waxay isku dayeen inay dilaan iyada iyo wiilkeeda yar, balse waa laga qabtay. Waxaanay ugu dambeyn go'aansadeen in magaalada laga saaro oo aysan cag dambe soo dhigin iyada iyo waxa ay dhashayba. Sidii baana dhacday. Ugu dambeyn saaxiibayaal, janaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa sheekooyin aad u xiiso badan, balse si aad ula socoto sheekooyinkaas waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto janaalkana subscribe saarto.